War hayaay, warkii hore war soo dhaaf, maantayba ugu darnayd. Ma danayn, ma dabagelin, indhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. Wasiiro qowmuluud ah kuwa xilal raadinaya dowladda Soomaaliya lama aragtii iyo lama maqashii oo oodaheeda sidata. Wasiir Bayle oo kashifay sir culus oo Wasiir Bayle sheegay. Dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay, haddaa rabash taagaye ruwaayadan daawada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaba. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Lama aragtii haddaad maqli jirtay, lama maqashii oo oodaheedii sidata oo dhigaheedii xidhan baan maanta idiin wadaa. Dalkeenna hooyo maxaa ka socda? Xaalkiisu xagguu marayaa? Innaguna waxaa inoo baxaysaa habar baa iska howhowlee heellada inoo tuma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro ood qof Soomaaliya tahay, sii sheergaray. Waa baraarujinta iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xulnayn channelka inaad subscribe ka saartid. Muxuu ku yeelayaa? Subscribe-ka saaro oo gambaleelka furo oo barnaamijka like waa ku daran tahay. Eegay, ninkii mar daraamada iyo biyaha darar weyne soo dara. Barnaamijka like waa ku dararaa. Eegay, meel fog baynayna gaarsiisaa. Haddaad xerta caasha ka mid tahayna, xilka ku saaro waa koob shaaha usoo shubo, salaade hadday kuu taagan tahay usoo tuko, nabiga ku sali salawaatullaahi calayhi salaam. Eegay, sii sheergaree barnaamijka, deedna inta saa u diga xidhato barnaamijkaa daawo oo dhuux oo dariska gaarsii. Wasiir Bayle sir buu kashifay, sir culus buu kashifay, waana wixii in dhoweyd lagu haystay ee halkaa idhi. Arrin kaloo mucjisaa baan idiin hayaa. Wasiiro qoomuluud ah, waryaa Ilaahay garanaya. War waxaan leenahay salaadu xaggee ka xidhmilaada? War waxaan leenahay dalku xagguu ka degilaayahay? Show waa dal reer ba'ow yaa ku leh oo cid waliba ku jirto. Sidii lanoo sheegay, ilaa 60 Al-Shabaab, 30 Al-Shabaaba baa ku jira, 50 waxa weeye allakooda baa ku jira, 20 magaranaysaay diin aan haysan baa ku jira. Haddana waxaa lasoo saaray wasiiro kuwa isfaraxumeeya ah, isfaraxumeeyayaasha qaar ka mid a inay ku jiraan wasiirada oo ay ku jiri jireen. Wuxuu yidhi qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirta, qodobna waa ku hayaa. Bal waxaan isdul taagaynaa arrintaa ninkaa odaygaa oo sheegana, isagaa inoo caddayn doona oo waxa weeye aanu caddaynta ka sugaynaa. Harbal barnaamijkeena daawada. Salaamaad min kulli aafaad, afkii gacanta waa isku kay dhigay. War bal haddaad bilaabaya, ila dhegeysta.
Wasaaradaha oo miisaaniyadooda ay ka yartahay 1 milyan 0.5 ka iskale.
Haye.
Wasaaradaha waaweyn tuug weyn u baahan yahay. Guriga dhamma kula sheegaa in sodologiis. Wasiirada marka waaweyn marka lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay tuug weyn oo beel weyn ka dhasha oo wax weyn darbay karo. Meeshaana dhibka jiraan kuu sheega. Qofka wasiir naqanayo intaanba asiga iyo qabiilkiisa la fiiriyo, shuruud waa in la helo.
Intaasi waa arar, waa soo araranayaa odaygani, arar buu wadaa. Waa halkii maansadaydii ma danayn, ma dabagelin, indhaweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, daminkiina maan dhigin. Eeyey, waa sii araranaya odaygiyo baldulucdeenu u dhaadhacayna. Ku soco.
Da'diisa, aqoontiisa, dembi hore muu galay, muxuu ahaay, ururadu ka tirsanaay, wax badan in la fiiriyo. Afka uma roono, laakiin beledka wada joognaa mugta. 10kii sano oo lasoo dhaafay wasiiro qoomuluud ahaa jira. Haddana waa arkay iga wasiir raadsan, hadda waa joogaan.
Inta ku aragtay, laakiin anagu ma
Ma arkin, ha sheegin, waa ogtahay adiga hebel hebel ku dhamaan rabtaa.
Waa waray ninkan brofesor weeye, Muqdishuu joogaa. 10kii sano u dambeysay buu yidhi, iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda oo qoomuluuda baa jira, waa wasiiro. War annaga iyo nimankaasi xaggee isu soo marnaa? War yaadhaheen, war waxaan leenahay xaggee laydinka haystaa? War waxaan leenahay sideed u jabteen? War waxaan leenahay maxaa tallaabo u dhaqaajin laadii? War show waa meel lagu kulmay, Kulmiso waa meel lagu kulmay oo qoloba dhinaceeda ka daaqayso. Weliba odagani wuxuu sheegayaa brofesoorka in hay-ado iyo qolo NGO ya ay dabada ka riixayaan oo hawshan wadaan. Dee geela kiisa weyne durduriye baan iyo aarankiisa maxaad u malaysaa? Haddii wasiiradii koobanaa intaasoo nooc laga helayo.
Bal maxaad u malaynaysaa baarlamaanka gaadhaya ku dhawaad baarlamaanka 300 gaadhaya? Bal ka warrama. Ahey ahey, nin la tumay bay tala gaadha.
The last 10 years wasiiro noocaasaa jireen oo back up ururo iyo wax riixayeen. Haddaa rabtana magacdooda hadda public waay, qofka hadduu dembiga naqane hadda arki doonta iyagoo. Marka in shuruud la keeno qofka naqanayo, akhlaaqiyaadkiisa, aqoontiisa, meeqa maraa la xiray, maxkamadu ma xukuntay, maxaa lagu xukumay, in qofka gadaal loo akriya.
Odagu diintu ka ilaawo, diintiisa in la hubiyo halkaa waa ka ilaawo, anaa ugu daray. Laakiin waxaa masiibo ah, war wasiiradii golihii wasiirada intaasi ku jiraane, war baarlamaanka ka warrama 300 gaadhay. War yaa Ilaahay yaqaano islaama, sidaanu u jabnay, sidaanu u jabnay, sidaanu u jabnay. Yaa hebel adhaxdu ka jabay haddaad maqashid, ummadda Soomaaliyeed baa adhaxda ka jabtay. Bal waxaan rabaa inaan iyadana isdul taagno Wasiir Bayle oo in dhoweyd dangad hareeraha lagala mariyey, waxa lagu haystay iyo waxa uu dhimay iyo waxa uu cunay iyo waxa lagu caayayay. Xitaa waxaan arkayay isagoo lagu soo dhejiyey gabar Australia joogto, leeyahay Wasiir Bayla adeer ah lacag buu u dirayoo xisbiga Kunjubu baa laga saaray oo u tartami weydo lacagtii Bayle darteed. Wasiir Bayle anigu waa taageersanahay. Qofkan anigu aan taageero, qofka dhayal dhayal iskagama taageero, qofka waxbaan ku arkaa. Waana saaxiib dhow, waana walaal dhow oo dadnimo iyo raganimo iyo wadaniyada, laakiin maanta waxbuu fashilay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sheergaraysid, u hiili qofka wadaniga ah ee walaalka ah ee Soomaaliyeed ee dhiiggiisa iyo dhacaankiisa kuu shubaya ee waajibaadkiisa gudanaya. Wasiir Bayla sir buu ka shafay maanta, sirtiina waa idinla wadaagay. Haddaan idinla wadaagi waayo, eegay, dib dambe idiin soo hor fadhiisan maayo. Waa tan lama aragtiyo lama maqashiye, ila dhegeysta, deedna waa falanqaynayna.
La bedelo ya inay dadku halkan kugu yimaadaan adigoo cusub, ay ku yidhaahdaan lacag baan kaa rabnaa.
Adiga
Aniga yidhahdaan, "Ah, wasiirkii maaliyadda tahay soo maha, lacag baan kaa rabnaa," ay ku yidhahdaan. Weliba niman xaragoonaya ee dadka kale kuwa soo geli kari maayo.
Dowladda u shaqeeya mise dadaa u shaqeeya?
I don't want to say that. Ma doonayo inaan cidna magacaabo.
Wasiir Bayle markuu meesha yimiba, sidii caadada ahayd, Wasiir Bayle isagu uu diidaya inuu magacaabo, laakiin annagaa magacaabayna. Madax kuti baa la yidhahdaa, iimaan laawayaal baa la yidhahdaa, jaqaa baa la yidhaahdaa, eegey bahal higlaa la yidhaahdaa, afarta qabiya albaabada miday bara ka soo gashay baa la yidhaahdaa, hargumaysi baa la yidhaahdaa, dhasha xabashidaa la yidhahdaa, ima TPLF baa la yidhahdaa, iimaan laawayaal baa la yidhahdaa. Waa raggii 30-ka sano dalka cunayey ee tijaaray ee dhergey ee kobcay oo intay kobceen kama wanwan yeeshay ayaa wasiirka u yimi. Waxaa li Wasiir Baylow, dee noo dhiib, anu gaadhi hebel baan rabaa. War dee anu hantida malihi. Wasiir Baylana waa nin westernka, markii horena Soomaaliya oo dee gobonnimo iyo sharaf iyo wax ku soo bartay, oo markii dambena dalalkaa kale ee caalamka galay ee nidaamka iyo administrationka iyo wax ka jiraan. Warda malihi buu yidhi hantida. War maxaa ka hadlaysaa baa sharcigaa sheegaysidba soo annagu ma qorno. Cidda u imanaysaa waa xildhibaano, cidda u imanaysaa waa agaasimayaal, cidda u imanaysaa waa madax kuti. Si cad baa waxaa loogu yidhi annagaa sharciga dejinaya, sharciga ka sheekaysa maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed marur bay haysaa, dadkan annagaa iskale. Waana run oo dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen house nigger bay noqdeen, house nigger, addoomo.
Dadka reer magaalka ayaa ku iman, halkanaa lagu soo dhooban. Horta first arrinta igu daran waxa weeye waa lasoo dhooban, halkan la wada fadhiisan, dad oo dhani maanta oo dhan kaa bixi maayaan. Ya sheeka un sheeka ayaa nation lagu wadaya. Weliba 11-ka markay gaadho aroortii iman maayaan oo way wada hurdaan moogta. Ya 11-ka, 12-ka halkan la iman, maanta oo dhan halkaasaa la fadhiya. Adna waad ka xishoona dadkii baxa oo dhan mayse wax alliyaa marintii hore dhan wax taasi dhib bay ahayd.
Taasi dhib bay kugu
Waa madax kutidii, fahma, maaha shacab. Waa raggii xildhibaanada ahaa iyo raggii tuugada ahaa iyo wasiir baan beri ahaan jiray iyo tuugtii weeye. Inta habeenkii o dhan la qayilo oo gabdho yaryar oo masaakiina oo duruufo hayso, waxa weeye mustaqbalkoodii lagu cayaaro oo gawaari yaryar loo gado oo mobile la siiyo oo lala tunto, baa aroortii 11-ka lasoo kacaysa, wasiir 100,000 oo dhow keen. War ma hayo adeer, halkaasay ka bilaabatay. Ku soco.
Dhibta kale waa lacag weydiisiga. Yaa maanta naga fuji waa lagu Waa naga fuji.
Way ku imaan jireen dad. Shaqa nooge.
Waan soo socdaa, taasina ma jirto. Maanta naga fuji baa lagu odhan. Ma fahmaya anugu, wallahi inaanan fahmaya.
Waa nin aqoon-yahana ya naga fuji maanta. Waa 2,000 oo dhow iidhib aan soo tuntee. Waa inta lagu haystay wasiirka.
Waxaa loo jirto ninkan maqaduu doonaya baad soo, haddana waa nin qurux badan oo aqal ka soo toosay, qada uma baahna. Hadhow buu ku odhan gaadhaan doonaya ama waxbaan wax weyn baan doonaya. Waar adeer, waxaa weyn anuu xaggeen ka keena? Taasi waa kow. Waxay sii taasi waa kow. Arrinta leeraa la jeefiyaana bannaan na waa laba. Sharcigii baa sidan, sharcigii baa sidanehe, halkeen ka mari karnaa? Waa naga dhaafo sharci sharci layne, annagu siyaasad baan ka shaqaynaya baa lagu
Sharcigaa ka hadlaysaa muxuu yahay baan leeyahay. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, xildhibaanaanu, sharcigaba annagaa qorna. Baylow, maxaad ka hadlaysaa? Waxay sharcigii waxaad nagula wareegaysaa noodhi baasho gaari waxaan u baahnahay Land Cruiser fiakisa, gabadhaydii horaan gaarigii kala siiyey. War adeer, dee waxani waa sharciga. War sharcigaba annagaa qoraan, sharciga ka hadlaysaa maxay? Waa meel bahlagalayna buu ninkan yimi.
Bal adigu faham waa kaas. Sharciga innagaa qorqornay, Innagaa qorqornay soo maaha un baa lagu ya.
Inoo baalmar sharci.
Marka lack of respect sharcigeenna waa wax maskaxda Soomaalida ku jiro ay tahay in la bedelo.
Yacni sharcigan aa ka hadlaysid iyo waxan baa waa waxaan anagu nadaaminaye. Warniyow, lacagtana sii baa la yidhi. Wasiir Bayley waa diiday. Wuxuu yidhi, war anu lacag ma bixinayo, hantidana dadweynaha iska leh, waxaana sharci xaggeen wadda ilan waa nin wax ku soo bartay dowlad dhisan oo Soomaaliyeed wax ku soo bartay, markii dambena adduunka Ilaahay u baxay oo nidaam iyo buug iyo qalin lala daba taagay iyo gebigiisa oo combyuutar saa ugu jiro oo fartuu qaadaba la arkaye. War walaalo, xaggeen kaga keena? Maya baa layidhi, maad fahminba, maad garan sharcigaa sheegaysa, annagaa qorna, dadkana war ma hayaane. Wasiirkii la hadla iyo xildhibaankii la hadlana kumaan kun oo qof oo reerkiisa abaa meel walba u taagan oo odayaal baa jooga. Waxaana ka hadlaysa garan mayo. Maya buu yidhi, anigu ma bixin karo. Waxaan idiin hayaa waa caddayn itus oo itaabsi ah, ma aha waxaan iska hadlay iyo waxaan iska soo meenguuriyey maaha, waa caddayn buuxdo weeye. Bal hadeeg, waatan ila dhegeysta.
Mar intii hore dhow Taasi dhib bay ahayd.
Taasi dhib bay kugu
Dhibta kale waa lacag weydiisiga. Yaa maanta naga fuji baa lagu Waa naga fuji.
Way ku imaan jireen dadka. Shaqa nooge.
Waan soo socdaa, taasina ma jirto. Maanta naga fuji baa lagu odhan. Ma fahmaya anugu, wallahi inaanan fahmaya. Waxaa loo jirto ninkan maqaduu doonaya baad soo, haddana waa nin qurux badan oo aqal ka soo toosay, qada uma baahna.
Waa nin dhergay oo laakiin xoolaa uu ku tunta raadinayo.
Hadhow buu ku odhan gaadhaan doonaya ama waxbaan wax weyn baan doonaya. Waar adeer, waxaa weyn anuu xaggeen ka keena? Taasi waa kow. Waxay sii taasi waa kow. Arrinta leeraa la jeefiyaana bannaan na waa laba. Sharcigii baa sidan, sharcigii baa sidanehe, halkeen ka mari karnaa? Waa naga dhaafo sharci sharci layne, annagu siyaasad baan ka shaqaynaya baa lagu odhan. Bal adigu faham waa kaas. Sharciga innagaa qorqornay, Innagaa qorqornay soo maaha un baa lagu ya.
Inoo baalmar sharci.
Sharciga la jeefiyaano banaan la jooja, waxaan innagaa iska leh, innagaa dubanayna, innagaa daangeysanayna bali. Waa sababta wasiir Bayle Soomaaliya lagu haystay. Wuxuu diiday hantidiini in la cuno. War qofka idiin hiiliyey oo waxa weeye hantidiini ilaaliyey, ma sharaf buu idinka mudan yahay Soomaaliyey, mase wuxuu idinka mudan yahay inaad caydaan? Ma wuxuu idinka mudan yahay in hortiina lagu jijiito? Waa markii labaad oo aan soo gudbinayo baaqaas. Waxaan ku hadlayaa afka ummadda Soomaaliyeed, bukaan socodka maaha, ummadda Soomaaliyeed, kuwa bukaan socodka oo dad xanuunsan annagaa mas-uulka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, Wasiir Bayle waa u baahannahay. Waxaan kugu tijaabinayaa anugu oo ummadda Soomaaliyeed kugu tijaabinaysaa, Wasiir Bayle maalinta aad beddesho oo weliba aad keento mid madax kuti ah, maalintaas ummadda Soomaaliyeed ku arkaysaa. Haddaad rajo dalka iyo dadka ka qabtid, Wasiir Bayle waa u baahannahay. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii sheergaray. Wasiirra qoomu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkaasaanu leenahay, dal baanu leenahay, waxbaan sugayna. War waxa kan iska qabanaa, war meesha maka kacnaa? War Soomaaliya meesha maka kacnaa? Mase sidaasaynu u fadhinaayo, anna halkaasaan kasoo qayliyaa, idina saasaad ii daawanaysaan oo waxba isbedeli maayaan? Mase qaylo iyo waxqabad baynu isku darnaayo, meesha waa iska qaadnaa? Go-aanka idinkaa leh. Aragtidaada commentiga, barnaamijka like-ta, channelka subscribe-ka, pageka Boodhariga Caashiqa Official followga, aragtidaada xagga hoose. Warsan iyo nabaadino tan intaan u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.